Markaan waa markii labaad aan Uganda imid oo si sharaf leh oo wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Muddo laga joogo dhowr sano ka hor yaa waxaa la qabtay survey ama daraasad oo codqaadis ah. Waxaa loo codeeyey, Soomaali waxay horey u oran jirtay gaajo gobonnimo leh, iyo waxaa loo codeeyey dhereg gunnimo leh. 100% waxay u codeeyeen tan hore, gaajo gobonnimo leh. Macnaheedu waxay tahay qofka Soomaaliga wax walba waxaa uga horreeya sharafta. Taas waa dadkii hore. Dadka hadda maanta joogay maxaa u yaalla marka? Waa xaqiiqa. Annaga visionkeenna dowladnimo waxay tahay sharafkii Soomaaliyeed inaan soo celino. Maxaa yeelay dowladdu waa muraayaddiina waay aad isku fiirinaysaan. Sidaad u eg tihiin iyo ka turjumaysaa dowladda. Waxaan aaminsanahay weli dadkii fiicnaa oo aaminsanaa inay gobonnimada ka doortaan ee maxaan ku raahdaa gunnimo ka doortaan weli waa joogaan, waa idinka, waa soo taaganna. Qayb ahaan wixii naga burburay oo dowladnimada ahayd weeye inaan ka bilaawno marka. Maxaa yeelay Soomaali waxaa lagu daydaa waalidkaa lagu daydaa. Haddii dowlad aan nahayna dowladdaa lagu daydaa. Marka hadba dowladda sida u eg tahay yay shacabku u ekaanaysaa marka u ekaanayaan. Marka waxaa nugu ballana annagoo magaciina matalayna inaan sharafkii iyo qabkii Soomaalinimo aan soo celinno intay rabta hanugu qaadato. Dowladnimadiinu qiime yeelanaysaa, sharafkii Soomaaliya waa soo noqonaya. Laakiin waxaa naga qasay nabadgelyadeennii iyo ammaankeennii iyo noloshii aan adduunka kale kula tartami lahayn waa intaas dhallinyarada ah oo runtii feker khaldan haysata. Saad ogtihiinna waxaan u fidinay cafis. Macnaheedu ma aha annagu naftigeena inaan rabno inaan layno, maxaa yeele wiilasheennii weeye. Waxaan u fidinay cafis inay noo yimaadaan oo ay ka qayb galaan horumarka iyo dhismaha dalka. Waana sugaynaa inkastoo ay soo bilaabanayaan hadda inay soo dhiibaan. Walaalayaalow, marka amniga Soomaaliya sugitaankiisu Soomaaliya keliya ha ku halaynana. Idinku naftigiina mas'uuliyadda ka saaran. Maxaa yeele waxaad sugaysaan inay Soomaaliya degto aad ku soo noqotaan. Marka si kasta dalkan aad amnigiisa aad qayb uga qaadan kartaan, si kasta annagu aad qayb noogala qaadan kartaan amniga Soomaaliya, waa wax loo baahan yahay. Maxaa yeele waxay soo dhoweynaysaa xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya soo dhoweynaysaa. Beesha caalamku waxaa hadda ka go'an inay gacanna siiso, waxayna gacan noogu siinaysaa sida annaga aan ula dhaqanno iyo sidaan ula imaanno. Waxay hadda naga aragtaa shacab iyo dowlad iswata oo isku duuban. Dhallinyaradu haddaad doonaysaan leadershipka Soomaaliya iyo mustaqbal fiican inaad Soomaaliya ay hesho, fadhigan aad ka kacdaan oo aad qayb ka soo noqotaan dowladnimadan hadda socota. Hadday noqoto dhiigna aad u daadisaan, maxaa yeelay kuwa hadda dibadaha ka imaanaya oo shisheeyaha ah oo shabaabka ku jira waa dhalinyaro idinkoo kale ah, oo laakiin naftooda waxay u hurayaan idinka iyo walaalihiin iyo kuwa Soomaaliya jooga inay nolol u diidaan. Idinkana hadda toosh laydinku hayo oo la yidhahdo kan ma terrorista mise ma aha, adoo shaqaysanayo horjeeda. Wax kalena maaha, wax kale maaha. Maxaa yeelay dhallinyaradii ka hortegi lahayd yaa fadhida oo sugaysa inuu qof Ilaahay cirku uga soo diro oo u kalin gareeyo dhulkii.